أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الباب السابع في سجود السهو والتلاوة، وفيه فصلان. Albaabu baabkii asaabicu ee toddobaad kainuu wuxuu ahaaday fii sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga dhexdiisa, iyo watilaawati, wa fii sujuudi tilaawa, akhriska sujuuddiisa, aayadaha markii la akhriyo la sujuudo, iyo markii salaada lagu jiro qofku markuu sahwiyo sujuudda uu la imaanayo salaada aakhirkeeda. Labadaasa baabka toddobaad uu u guntan yahay. Wa fiihi, baabka dhexdiisana waxaa ahaaday faslaani, laba fasal. Alfaslu, fasalka alawalu ee hore, kainuu wuxuu ahaaday fii asbaabi sujuudi sahwi, halmaanka sujuuddiisa sababyadeeda, oo sujuuddaas asbaabta keenta ayaa baab fasalka koowaad aan ku ogaan doonaa. Fasalka kalena waa dee sujuudu tilaawada iyo waxyaabaha kalean arki doonaa isagana oo uga hadlayo sheekhu. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina axadakum, qofkiin, idaa waqtigii qaama uu istaago, yusallii, xaal uu tukanayo, jaa'ahu, waxaa u imaanayaa ashaydaanu, shaydaanka, fa labasa, markaasuu dheeh gelinayaa, caleyhi, isaga korkiisa, waa khaldayaa, salaadii ayuu kaa qasayaa, xataa intii laa yadri, uusan ka ogaanin axadku, kam in mise ragcuu sallaa tukaday. Fa idaa wajada, hadduu helo marka axadkiinu, daalika, waswaaskaas shaydaanku iyo shakigaas uu ku ridayo, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo. Labadaas sujuudood waxay kabayaan khalalkii iyo dhimanaanshihii salaada shaydaanku kaa geliyey. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa marka hore inuu salaada kaa celiyo. Haddaad uga guulaysatid oo inaad tukatid ay noqoto, salaaddii lafteedii uu kugu weerarayaa, uu kaa dhehgelinayaa. Marka haddii dhehgelintaasi ay timaado, sidaad ula dhiilgarayn laheed waa qaabkan: sujuudu sahwigaad la imaanaysaa oo labadaas sujuudood ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta ayaa warinaysa xadiidkan. Waayahay. Wasaada Abu Daawuud, wuxuu kordhiyey falyasjud sajdatayni wa huwa jaalisun qabla tasliim, intuusa salaamo naqsan. Yacni maxalka sujuudu sahwigu inuu yahay atixiyaadka iyo salaamta inta u dhaxaysa yaa riwaayatu Abi Daawuud tilmaamaysa. Riwaayaad kaleoo ka duwanna waan arki doonaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa waxyaabaha sujuudu sahwiga keenaya inay ka mid tahay talbiisu shaydaan, shaydaanku inuu qofka waswaasinayo oo uu ka dhehgelinayo salaadiisii. Markaasna labadaas sujuudood uu sujuudayo, waa mashruuc inaad labadaas sujuudood sujuudid. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhudriy radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa shaka, hadduu shakiyo, axadukum, qofkiin, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeedou shakiye, oo falam yadri, ousan ogeyn, kam in mise ragcow sallaa tukaday, halaathan, saddex ragco miyuu tukaday, ama arbacan mase afar, falyadrax, ha iska tuuro, ashaka, shakiga, walyabni, ha ku dhiso salaadiisa, calaa maa, cadad korkii, cadadkaasoo istayqana uu hubsaday. Waa saddexda, saddex iyo afar markii khilaafku yahay, waxa kuu xuban halaaaday noqonaysaa, halaatadaad ka soo qabanaysaa. Tirsiga yar yaa mar kasta yaa mustayqin aad u tahay. Uma markaas ka gadaal yasjud, ha sujuudo, liyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan. Marka labada sujuudood halkaasaa la gelinayaa. Fa in kaana, haddii uu yahay marka qofku, sallaa, mid tukaday, khamsan, shan ragcou tukaday sida waaqica.
Markii hore wuxuu ku shakiyey saddex ragco miyaa mase waa afar ragco waxaad maraysaa. Waxaa layidhi marka saddexdii ha ka qabto. Haddii marka markaas uu saddexda ka qabanayo ay afar ahayd, ragcada dambe uu ku daray oo afarnimada ugu darayna ragco shanaad ay tahay. Fa in kaana haddii uu yahay qofka tukanaya ay sallaa mid tukada khamsan shan, shafacna sujuuduhu waxay u shafcinayaan oo tirsi islaag ay uga dhigayaan lahu isaga ah salaatahu salaadiisa. Labadan sujuudooda kabaysa. Marka sujuuddu waa labo, shafacna nuunkuna nuunu niswo iyo jamac weeye, jamacna saddexa ugu yar. Marka isticmaalkii ahaay idlaaquljamci cala tathniya yuu noqonayaa. Wain kaana haddii uu ahaa qofkaasi sallaa mid tukaday itmaaman dhammaystirid liarbacin afar la dhammaystiro, salaad rubaaciyahu tukanayey, saddex iyo afar meeshuu marayo ku shakiyey, saddexdaa ha ka qabtaa la yidhi. Saddexdii oo dhaba hadday ahayd marka oo afartiina midii afaraad uu ku daray ay tahay, waxay ahaanaysaa buu yidhi kaanataa labada sujuudood waxay ahaanayaan tarqiiman dullayn ama sankacarayn, dullayn idlaalan weeye lishaydaani, dullayn shaydaanka uu dullaynayo, shaydaanoo wixii aad iga damacsaneed kuma hagaaginay u dhigantaaho, muraadkaagii ma aadan gaarin. Marka tarqiimkaas oo dullaynta ah ayay noqonayaan haddii wax u saxan yihiin. Hadday wax ka khaldan yihiinna labada sujuudood ayaa saxaya, oo labada sujuudooda Ilaahay subxaanahu watacaala kab uga dhigay salaada wixii dhimanaanshaa oo dhexdhaca. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Muslimun wa Abu Daawuud wa Axmed. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigaas jaliilka waxaa kaloo laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii sahaa ou sahwiyo axadukum qofkiin fii salaatihi salaadiisii dhexdeeda xaaluu yahay, oo falam yadri ousan ogayn waaxidatan hal ragco sallaa inuu tukaday aw ithnatayni ama laba ragco, falyabni ha ku dhiso calaa waaxidatin hal ragco korkeed. Hal ragco inuu tukaday ha ka qabto, ila waa cadadka yare, waa kan huban. Fain lam yadri hadduusan ogayn thintayni sallaama wuxuu tukaday thintayni laba ragco ow amase halaathan mase saddex, hadduusan garanayn oo wuxuu ku shakiyay laba iyo saddex yihiinna, falyabni ha ku dhiso salaadiisa calaa thintayni laba korkood. Wain lam yadri hadduusan ogayn halaathan saddex ragco inuu sallaa tukaday ow arbacan amase afarna, falyabni ha ku dhiso calaa halaatin saddex korkood. Mar kasta tirsiga yar asagaa hubani ha ka qabto. Waliyasjud hana sujuudo sajdatayni laba sujuudood qabla an yusallima intuusan salaamo naqsan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmed watirmidi wasaxaxahu imaamu Tirmidina waa saxiix yeelay xadiidkaas oo xadiidun saxiixun uu yidhi. Can Cabdillaahi bni Buxayna, saxaabo kala duwan uu ka warinayaa mashruuciyatu sujuudi sahwi. Can Cabdillaahi bni Buxayna, Cabdullaahi bni Buxayna xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ina rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaama wuxuu ka istaagaa min ithnatayni laba ragco xaggood, labadaa ragco min aduhri duhurka ah, lam yejlis xaal ousan fadhiisanin baynahumaa ay bacdahumaa, labadaa ragco kadib ma fadhiisan, waa ka istaagay, atixiyaadka hore uu ka tegey. Maqsuudku waa sidaas. Falamaa qadaa markuu dhammaystirtay ou gutay salaatahu salaadiisa, yow sajada sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam sajdatayni laba sujuudood, uma markaas ka gadaalna sallama wuu salaamo naqsaday. Waayahay, uma sallama wuu salaamo naqsaday bacda daalika kaas kadib. Wasajadahumaa labadii sujuudood waxaa sujuuday annaasu dadkii macahu nabiga micigiisa. Makaana maa shay makaankiina ayuu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalama, dadkuna ku raaceen shaygaasoo nasiya nabigu iloobay, kaasoo minaljuluusi fadhigii ah atixiyaadka uu fadhiisan lahaa. Marka nabigu inuu atixiyaadkii hore ka tegey oo markii uu ka tegey kadib haddana uu sujuudu sahwi la yimid, taas weeye. Marka Ayimada qaar waxay leeyihiin nabigu kasoo uga tegay sala allahu calayhi wasalama, qaarna oo waa tashriic, waa jidayn. Qaarna waxay leeyihiin maadaama saxaabigu uu leeyahay makaana maa nasiya, halmaanuu uga tegey. Marka haddii la yidhaahdo nabigu kasoo uga tegay si maaragtay dadku ay u ogaadaan in maaragtay haddii laga tago oo kas looga tago sujuudu sahwi lagu kabi karo, waxaa xadiidka macnihiisu noqonayaa ana tarka tashahudil awali camdan ow sahwan, atixiyaadka hore oo laga tago kas looga tago ama halmaan, yujbiruhu sujuudu sahwi, macnuhu saasuu noqonaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaamaa warisay. Can ilmugiira, Muqiira xaggiisa saxaabiga ah waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: idaa qaama alimaamu, imaamku hadduu istaago, fi rakcatayni bacda arakcatayni, labadii ragco kadib. Darafkaasi daraf kale macnihiisu macnaa jari fiidaas bimacnaa bacda wey. Labadii ragco waxaa u dambaysa sujuudda labaad, yaa sideedaba ragca u dambayda sujuudda labaad. Marka labadii sujuuddii labaad isagoon weli dhammaynin oo labadii ragco ku dhex jira ayuu istaagay ma ahan macnuhu, ee bacda tamaami ragcatayn yuu istaagay. Saasay marka fiidu bimacnaa bacdu ku tahay. Wuxuu yidhi: idaa qaama alimaamu, imaamku hadduu istaago, fi ragcatayni bacda ragcatayni, labadii ragco kadib, fain dakara, hadduu xasuusto inuu atixiyaadkii ka soo tegay, qabla an yastawiya, intuusan ekaanin oo uusan sinmin, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, yacnii intuusan qiyaamkii gaarin ama u dhowaan, falyajlis, ha fadhiisto. Waa sidaas, maxaa yeelay weli waajibkii ma uusan gudagelin ruknigii ahaa, maadaama uusan istaaggii u dhowaanin ousanna gaarin. Fa in istawaa, hadduu sinmay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan oo istaaggii gaaray, markuu u dhow yahayna waa la mide, falaa yejlis, yousan fadhiisanin, yousan u laaban. Maxaa yeelay qiyaamku waa rukni, atixiyaadka uu ka soo tegana waa sunno. Waajib iyo sunnay kale yihiin. Waxaa darajo sarreeya waajibka. Waajibka aad gudagashay uga soo laaban maysid sunno, laakiin intaadan waajibkii gudagelin haddaad xasuusatid waad soo laabanaysaa. Wayasjudu, waa sujuudayaa, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudoodna wuu sujuudayaa markuu maaragtay salaada dhammaysto. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Axmed walbayhaqi. Marka xadiidkanna fiqhigaasa ku jira oo qofka waxaa la fiirinayaa markii uu mathal uu atixiyaadka ka tegay inuu gaaray qiyaamkii ama uu u dhowaaday iyo inuu intaas ka sokeeyo, waana kala xugum. Can Ziyaad ibni Cilaaqa, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ziyaad: sallaa binaa, waxaana tujiyey buu yidhi, Almuqiiratu, Ziyaad ibnu Cilaaqa waa taabici, saxaabi maana, taabici weeye. Saxaabigaanaa na tujiyey buu yidhi. Sallaa binaa, waxaana tujiyey Almuqiira. Falamaa sallaa, markuu tukaday Muqiira, ragcatayni, laba ragco, qaama, waa istaag, walam yejlis, mana fadhiisan labadaa ragco kadib. Fasabaxa, markaasaa waxaa tasbiixsaday, bihi biqiyaamihi, istaagga uu istaagay oo atixiyaadkii ka tegaya waxaa u tasbiixsaday, man duulduulkaasoo khalfahu, gadaashiisa. Imaamka markii la baraarujinayo raggu waa tasbiixsadaan, dumarkuna gacmahay isku dhufdaan. Marka si uu fadhiga ugu soo laabto ayay tasbiixsadeen. Tasbiixdii markuu maqlay, fa ashaara ilayhim, iyagiiba wuxuu u ishaaray, an quumuu, soo istaaga, iga harinina, soo laaban maayee, si uu xukumka u baro in sunnadaas inta kas looga tago haddana sujuudu sahwi lagu kabi karo. Waa ficilkii hadda aan soo maraynaye ayuu rabaa inuu baro dadka. Markaasuu wuxuu u ishaaray an quumuu, soo istaaga, ha ku harinina fadhigee. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay Muqiira, min salaatihi, salaadiisa xaggeeda, sallama, waa salaamo naqsaday, wasajada, wuxuuna sujuuday, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa, sidaas aan sameeyey you sanaca, sameeyey, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidkii wax wariyay Atirmidi wa Abu Daawuud. Riwaayadani marka waxay wadataa falamaa faraqa min salaatihi sallama wasajada sajdatay sahwi. Riwaayaad kaloo waafaqsanuna waa noo imaan doonaane. Xadiidkani wuxuu tusinayaa Sujuudu sahwigu inay salaanta ka dambayso. Riwaayaad noocaas ahaana jira oo madaahibta kale qaarkood ay ku tageen. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariy, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sallaa lanaa, waxaana tujiyey annaga, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, salaata alcasri, salaadii casarkuuna tujiyey. Fa sallama, markaasuu nabigu salaamo naqsaday, fii ragcatayni, bacda ragcatayni. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay Dulyadayni, nin Dulyadayn la yidhaahdo, labada gacmood midkii u saaxiibka ahaa yaa macnuhu noqonayaa naynaastiisa Dulyadayni. Waxaa Dulyadayn loogu dhihi gacmihiisa dheerdheere, basiidulyadayn u ah, waa gacma dheere meesha laga yidhaahdo af Soomaaliga. Dulyadayn, nin Dulyadayn la yidhaahdo ayaa istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: aqusirat isalaatu, salaadii ma la gaabiyey, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Amase nasiita, waa ilowday miyaa? Ma ilowday mase salaadiyaa la gaabiyey? Oo salaad waxay ahayd afar ragca ahe, laba ragcaadna na tujisee, ma labadaasay la eg tahay? Ilaa waxyi baa soo degaya, axkaamta qaar la bedelayay, mase waad ilowday labadii ragcoo kale? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: kullu daalika, kaas aad sheegtay dhammaantii, lam yakun, ma uusan ahaanin, lam yuujad, lama helin. Kaanadu waa taamo, lam yuujad, lama helin, waa fii dannii, macnuhu waa saas. Riwaayo kalena waxay ahayd lam ansa walam tuqsar, salaadana lama gaabin, anna ma iloobin. Waa isku macne labada riwaayadood. Nabigu markaas sidii uu u malaynayay ayuu sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saa'ilkii Dulyadaynkii: qad kaana, qad xasala, waxaa xasilay buu yidhi, bacdu daalika, kaas qaarkii. Labadaas mid unbaa jira, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisu. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, cala naasi, dadkii korkooda. Faqaala, wuxuu yidhi: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadeyni, ninka Dulyadayn la yidhaah? War ninkani sidaan waa kalehe, ma run buu sheegay? Riwaayo kalena waxay ahayd axaqun maa yaquul, waxa uu leeyahay Dulyadayn ma dhabba? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: nacam, haah, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisu. Fa atama, markaasuu dhammaystiray, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, maa baqiya, wixii ka haray, min asalaati, salaadii. Uma markaas ka gadaalna sajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo, bacda tasliimi, salaama naqsigii kadib ayuuna sujuuday buu yidhi. Riwaayadan ishaarayay waa riwaayadan. Sharaxaas hoose ayuu wuxuu leeyahay: wamin hada, kan waxaa laga, wamin hada, xadiidkan xaggiisa, akhada alxanafiya, xanafiyadu waxay ka qaateen ana sujuuda bacda salaami daa'iman, sujuudda inay salaanta kadib tahay daa'iman. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan, ana alkhuruuja min asalaati, bixidii salaada laga baxay, iyo waqadcahaa, goynteedii, bitasliimi lagu gooyey, calaa danni tamaami, inay dhammaystirantay malaheedana lagu jaray, laa yubdiluhaa, inuusan burinayn, ilaa wuxuu malaynaya inuu dhammaystiray. Wabihi xukumkaasa qaala aljumhuuru salafan wa khalafan. Waayahay, halkaasuu kasii wadaa macaani badane, halkaasaad kasii raaci doontaa. Rawaahu lkhamsa. Can Cimraan bni Lxusayn, waxaa laga wariyey Cimraan ibni Xuseyn, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cimraan: sallama, waa salaamo naqsada, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalam, fii halaati rakcaatin, ragcooyin saddex ah ayuu ku salaamo naqsaday, yacni bacda halaati rakcaat, ragcaadkaasoo min alcasri, casarka xaggiisa. Uma qaama, riwaayada mashhuurka ah oo la yaqaanaah, bacda ragcatayn weeye, laba ragco kadib, oo weliba salaada duhurka ah yaa maaragtay xadiidka riwaayaadkiisu mashhuur u ah. Uma qaama, markaas kadib waa istaagay. Fadakhala, markaasuu nabigu wuxuu galay, alxujrata, qolkiisiibuu galay. Waayahay, faqaama rajulu, ninbaa istaagay, ninkaasoo basiidulyadayni, gacmihiisu fidsan yihiin oo gacma dheera ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa Dulyadaynkii: aqusirat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey, yaa rasuul Allah? Riwaayatu Cimraan waa sidaas. Fakharaja, markaasuu nabigu baxay, muqdaban, xaaluu yahay mid laga caraysiiyey. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday nabigu alragcata, ragcadii, allatii, ragcadii, taraka, uu ka tegey. Uma markaas ka gadaalna sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sajada, haddana wuxuu sujuuday, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood. Uma markaas ka gadaalow sallama, haddana salaamo naqsaday. Marka xadiidkan riwaayadan waxaa ku jirta salaamo naqsi kale oo sujuudu sahwiga haddana kasii dambeyda.
Marka laba salaamo naqsi yaa ku jira, midna bacda tashahud wey, midna waa bacda sujuudi sahwi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Muslimun wa Abu Daawuud wa Axmed. Can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu tukadaa duhra, duhurkii, khamsan, shan. Faqiila lahu, markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: asiida, ma waxaa la badiyey, fi salaati, salaadii dhexdeeda, oo duhurka aheedaa shan laga dhigay? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wamaa, maxay baa, daaka kaasi yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saa'ilkii: sallayta, waxaa tukatay, khamsan, shan. Fasajada, markaasuu nabigu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa sallama, markuu salaamo naqsaday kadib. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: innamaa ana, anugu, basharun, bashar baan ahay, kaasoo mithlukum, idinkoo kale ah. Adkuru, waan xasuusanayaa, kamaa tadkuruuna, saad waxaad u xasuusataan. Wa ansaa, waan iloobayaa, kamaa tansuuna, saad wax u ilowdaan. Uma sajada, markaas kadib uu sujuuday nabigu, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay, alkhamsatu, shantii imaam. Wa canhu, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaal: sallaynaa, waxaan tukannay buu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud, maca Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa imaa zaada, nabigu inuu siyaadiyey rakacaadkii, ow naqasa, ama inuu dhimay, labadooda midkood ayaa dhacday buu leeyahay. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Suweyd oo Calqama xadiidka ka soo wariyey, Calqamana waa taabiciga Cabdulaahi ibnu Mascuud xadiidkan ka soo qaaday. Xadiidka sanadkii ma wato oo hadda saxaabigii keliyaha la xusay, laakiin taabicigii iyo kii ka dambeeyey iyo ruwaaddii kaleo dhan waa wada go-an yihiin. Marka Ibraahimku ruwaadda xadiidkuu ka mid yahay, waa Ibraahim ibnu Suweyd arraawi can Calqamata can Cabdillaah. Wuxuu yidhi Ibraahim: waymullaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya oo dhaartaydu tahay. Aymullaahi yacnii qasamii billaah, dhaartaydu waa Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa jaaa daaka, shakigaasi kama uusan imaanin, ilaa min qibalii, aniga jihadayda maahani. Fa imaa zaada aw naqasa, waxa arrintu meesha wax ka yimaadeen oo sujuudu sahwiga hadhow keeni doontahay, ma ziyaado ragcaadkii nabigu siyaadiyey bay ahayd mase dhimid ou dhimay? Labada riwaayadoodba waa soo marnay, mar shan uu tujiyey iyo mar maaragtay salaadii afarta ahayd ou saddex tujiyey oo midda afarta ahayd laba tujiyey. Naqsi iyo ziyaado midka arrintu ku timid, shakigaasi anigu igaga yimid uu yiri, oo Calqama wuxuu ii sheegay baan ku shakiyey ziyaado inay ahayd iyo inay nuqsaan ahayd. Sheikhaasaasaas yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: faqulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, axadatha, ma waxaa ku soo kordhay, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un, shay, ma waxbaa soo duriyey? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: laa, maya. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi oon u sheegnay, lahu, nabiga, alladii kii sanaca uu sanceeyey oo maaragta ama ziyaado ah ama nuqsaan ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa zaada arajulu, ninku hadduu siyaadiyo, haweenayduna waa la mide, ow naqasa, ama uu dhimo salaadii rakacaadkeedii, faliyasjud, ha sujuudo, sajdatayni. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud: uma markaas ka gadaalow sajada, nabigu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Cimraan bni Xuseyn radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tujiyey, bihim, saxaabadii, fasahaa, markaasuu sahwiyey. Sahwigu nabiga waa ku bannaan yahay sala allahu calayhi wasalam. Fasajada, markaasuu sujuuday, sajdatay sahwi, sahwiga halmaanka labadiisa sujuudood. Uma markaas ka gadaal tashahada, waa atixiyaaday. Uma markaas kadibna sallama, wuu salaamo naqsaday. Sharaxaas hoose haddaad fiirisid, wuxuu yidhi: fiihi waxaa ku sugan, lambarka toddobaad, fiihi waxaa ku sugan xadiidka icaadatu tashahudi, atixiyaadkii in la soo celiyey, bacda sujuudi sahwi, sujuudi sahwiga kadib. Wa calayhi, asaga korkiisa, bacduhum, qaarkood yimaad, culamaa baa saas qabta. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqna, waxay yidhahdeen labadaas sheikh: idaa sajada, hadduu sujuudo, lisahwi qabla salaami, salaamta ka hor hadduu sujuudo, falaa tashahuda, atixiyaad ma jiro. Waidaa sajada, hadduu sujuudo, bacdahu, salaamta kadibna, tashahada, waa atixiyaadayaa, wasallama, waana salaamo naqsanayaa. Waana soo marnay axaadiistooda iyagoo sidaas kala ah.
Wasabaqa waxaa kusoo hormaray fii xadiidi Cimraan annahu nabigu sallama wasajada wasallama, wahunaa halkaana sajada watashahada wasallama. Walacala alwaaqicata, dhacdada sidaasihiina waxaa suurtagala buu yidhi tacadadad inay tirowday oo dhowr mar oo kala duwan ay arrintaani tahay, libayaani iljawaas oo nabigu sidaas u sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunani iyo walxaakim, wasaxaxahu xaafid lxaakimna wuu saxiix yeelay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.